War kalamaanay, ilmihii araggooda iyo oraahdooda la waayo, waalidkoodu u ooyo, uurku ou gubanaayey, Xasanaa is ag taagay iyo arrin baan maqlayaahe, ogaal yaa igu dhaama.
War anigaaba arkaayey Xasanoo is ag taagayee, horta may idil yihiin?
Warnimiya weelkeeda toltiya la ere, weelnikeeda dhaliya la ere, waalidiintii beryaawun wareersanaayeen owlaadiyo wal helaya la eri.
War madaxweynihii hore Farmaajo xilligii kambeynka lagu guda jiray inta hadda Xasan sameeyey hadduu samayn lahaa, madaxweynenimadiisu bannaankay ooli lahayd, sow maaha?
Aga warhadagonahay gaboosow, maxaad saa u dhihi? Haddii uu Farmaajo madaxweyne noqon lahaa, maxamse ra'iisul wasaare loo magacaabi lahaa?
Waran wali kale erafaday, lankii odooga 40 sano duugna aleng naariskiingu koy andorontowisuma ooysuma eh.
Waranba waxaan is leeyahay haddaan Ikraan Tahliil la weyn lahayn madaxweynuu noqon lahaa.
Arankoolo anba waxaan is leeyahay hadduusan muddo kororsi samayn lahayn madaxweyne noqon lahay.
War kalemaanay inaa qarandumis tihiin horaa loo ogaado, madaxda xanteedu dabeecaday idiin ahayd, laakiin midda xafiiska joogtaa xaxaga jirteene, maxaad akhyaartii tagtay ka rabtiin?
Warnimada warka ma sugtaan waana badisaane. Madaxweynuhu codsigii waalidkuu aqbalay waana mahadsheene, wiilashiina waa soo wadaa waayo lala'a.
Waayihii balkeen waa kani balho aan maqli jiray.
War awowood la janne eegga, waalidiintii may faraxsan yihiin?
War qoranow, odayaal waalidiintii ka mida waxay dhaheen waagii aan yarayn iyo haddoo gadh nagu weegaarmay, abba weedhan weedh nooga ron weli ma noo yeedhay.
Hooyooyinkiina waxay dhaheen warsan iyo weedhsan noo soo wacey, warsan iyo weedhsan noo soo wacey.
Aryaadhaha ilmihiina waxay yidhiheen dad wareersanaa jirayo waa u soo baryaanahay he, dad wareersanaa jirayo waa u soo baryaanahay he.
Wararta carruurta adduunka meeshay ka joogaan ma ogaadeen?
War CBB waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh waakii dhahaya ilmihii waa la gataye, maanta ma ogaadee inay askar qaranka loo soo tababaran yihiin?
War CBB disan sheegasanta talafayl haddii ayiin geegi Hasan Sheekh saas araayi iyoona Farmaajo awlaada dadsho tus erne lefadaayi.
War madeeyo waa falan tahay, CBB iyo Farmaajo dhexdoodu kuma qaado.
Aryaadhaha war ma haysiina, shala mugow madaxweyne Xasan Sheekh u tegay dhallinyaradii Eritariya ku xereesneed. Waxaa la yidhi qaar sheekaysahaya waxay dhaheen beriga madaxweynihii hore Xasan Sheekhaana soo booqday, sababtoo ah dalka in doorasha ka dhacdo isbeddel yimidba ma oga.
Oo Cabdillow, weli in Farmaajo madaxweyne yahay miyay u haysteen?
War taasi waxaa ka daranaa la yidhi qaar maskaxiyan u diyaarsanaay markii hore tababarka loo diraayeyba ayaa waxay dhaheenaa la yidhi Xasan Sheekh soo mucaaradkii qarandumiska ahay kama tirsanayn, muxuu naga soo doonay? Sideese dowladda Eritariya noogu ogolaatay mucaarad qarandumis ah noo khudbadeeyo?
War dareermoog baa tahaye, madaxweyne iska daayo qof Soomaaliya oo ay arkaan baa farxaddooda ahayd.
Aga oo hadda waxaad leedahay dhaxandhuxu way isku wareereen.
War xitaa habayti qaydhiliqa ay kamee wecelka isku qaldan.
War horta garoonkii la soo bandhigayoo madaxweynuhu uu askarta ugu tegey bannaan bacad ahoo buura dhexdoodahow ahaay, baadiye cidlaha inuu ku yaalna waa la sheegay, guri dhaxanta iyo qorraxda laga galaana meesha kama muuqan. Marka wixii dhib soo marayba waxaa la yidhi owrkii heeriye ku gubta wuxuu geel ugu sheekeeya waa yaqaan.
Warnimayaho war ma haysiine, ciidanku inta madaxweynuhu shala booqdo keliya ma ahayn, maantana qaar kale oo xero kale ku xeraysan oo la kulmay. Marka ciidanku waa 5000 la yidhi, war waa soo socdaa ha degdeginina.
Warwar iyo dhammaantiis Abwaanguura wuxuu yidhi wiilashii lagu qaaday qadargaynta iyo beenta, dabadeedna khiyaano Asmaro loogu qalloocsho qarankoodu shirqoolay, warar aan qurxanayn oo qalbigeenna dhibayo cid qiyaasi kartaana jirin bay ka qoreene, bulshadii la qandhootiyo waalidkood ha qanceene, qabarkooda u keen.
War doo'yoonay dhammaantiis dhallinyartii waa soo socdaan kowdhe, warna way sidaan labadhe, samir yeesha weligiin, Soomaalay ha fududaan.
War maanta waalidiintii ubadkoodu maqnaa ayagoo faraxsan ayay bannaanbax dhigeen. Weligayna taariikhda waa markii iigu horraysay ee aan daawado Soomaali madaxweynahooda u ducaynaysa oo wax wanaagsan buu sameeyey leh.
War maanta waalidiintii bannaanbaxay hooya ka mid aheed waxay tidhi anigu xalay wiilkaygiyaan arkay oo 3 sano nolol iyo geri aanan midna ku ogayn, iigamana duwana caawa inuu guriga ila joogo.
War waalidiinta waxaa kaloo dhaheen madaxweynuhu ilmaheenna waana tusaye, inuu noo keenana waa ka sii codsanaynaa.
War waalidaan laga weynaane, ilmo maahane waa askar waddanka loo tababaray.
War dhallinyarada 6 bilood waa la tababarayey, 2 san iyo barna lama yaqaan.
War Eritariya mabaadi'deeda ma naqaane, askarta waxay bartay waa ina laga hubiyaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how Dhibaata hora u dhacda la dhaayaayo dhammaad maare, dhibaata hora u dhacda la dhayaayo dhammaad maare.
War awowoodlagub, waxaan ina weydiiyey, taliyaha militariga Jenaraal Odowa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Annagu ma ogin ciidan militari loo tababarayo oo Eritrea loo qaaday." Talow eegga jenaraalku muxuu dhihi?
Qoranow, eegga ana amray buu dhihi.
Milatariga in nabad sugud orta miyuu amray?
War ima qusaysaa, qaranka oday u ahaayo ciidankan qoray buu dhihi.
War ha sheegin iyo shub midkoodna waxba kama ogayn, sow maaha?
Adigu ha sheegin haddeer.
War maxay sheegayaan kuwaas golihii wasiirada iyo baarlamaanka aan ogeyne?
War waxa dhan ood ka hadleedaan taliya shibaa ka amar weynaay.
Horta anigu waxaan hubaa inuu jiray uun taliya lama yaqaan.
War wasiir Dubba intuusan dadkiisa dhinac ka raacin wuxuu yidhi: "Askartaani waa sir qaran, hooyo ooyeysana loo sheegi maayo."
Haa, Ikraan saasaa loo qarshay miya?
War khiyaano garan walgaryeeli leymi dheegnaysan.
War awowoodlagub, ciidamada waddamada kale lagu tababaro lama qariye, maxaa kuwa Eritrea sir qaran ka dhigay?
War kalemaanay, war ma haysaaniine, madaxweynihii diyaaraddu saarnaa maanta garoonka Boosaasaa lagu xabadeeyey.
Ama elektirka nagadehtana Boosaaso ka degi.
Aaga war goormaa Sayid Axmed Madoobena halkaa aaday?
Eebo, garoonkii Ugaas Khaliif maa kii Boosaaso lagu qalday?
War hadalkaiga dhegaysta, weligiina aad dafi jirteen aane. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin, maanta waxaa lagu weeraray garoonka Boosaaso. Haddaboowa markii dagaal dhacay oo dhimasho dhacday bay dib u soo laabatay ayada iyo mucaawinadii ay siday.
War lamada ciidan mu'aawanadu unigiibiyaani unigaadaana iska galeena.
Warnimayow, guddoomiye Sacdiya laba jeero ay kusimaha madaxweynaha dalka fursad ku heshay, labadiiba Puntland bay aaday, gargaar bayna u qaaday. Marka jacaylka deegaan doorashadeeda ma lala fahmi waaye?
Maanta labada ciidanoo dagaalku ku dhex maray Boosaaso, kuwana daniyay taabacsan yihiinaa la yidhi, kuwana Diyaano.
Warsan tuki eraasan unu kaagoo eraane mayle eray wan dhur iska hele lee, laakiin alaf isku dhama male.
War kusimaha madaxweynaha Sacdiyo inay Puntland imaanayso mucaawino u soo wadda inay Deni ku wargeliso uu soo dhoweeyo soo ma ahayn?
War Axmedow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: "Qof kasta iyo maamul kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadka abaaraysan. Ciddii ama maamulkii aan ka qayb qaadanayna yay carqaladaynin oo canshuur badan dul saarin oo jidadka ka xidhanin gargaarka dadka masaakiintaa loo sido."
War Cabdiraxmaan asaguma madaxweyneah?
War mu'aawanada madaxweyne ku eeye.
War kalemaanay, wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Puntland oo shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen in diyaaraddaasi imaanshaheeda iyo cidda ay sida aan lagu soo wargelin, waxayna sheegeen garoonka inay iska soo fadhiisatay sidii gologeel.
Haye, war jiraba cakaaru imaanaysa haye, maxay sheegtay?
War kusimaha madaxweynuhu wasiir Puntland u jawaabi maaye, Dani ha hadlo haddii war la rabo.
Warwar ma haysaan, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxay beenisay war uu qoray wargeyska Israa'iil Times.
Haye haye, ma Israa'iil baana ictiraaftay baad soo wadaa?
War hadda ka hor, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: "Albaab kasta waanu garaacnaa adduunka, cid naga furtana waanu weyne, ma Israa'iil baanu qabannaa mase way iska joognaa?"
Oo markaas Israa'iil adduunyada ka mid maahayn miya?
Hadda waa ka mid, yaa ku yidhi?
War Israa'iil unuba ma aqoonsanini, Somaliland san aqoonsadaasa.
War baasaboorkii hore ee Soomaaliya waxaa ku qorayd Israa'iil iyo Koonfur Afrika midna inaan lagu tegi karin.
War Israa'iil waxaa la yidhi 60kii waddankii ugu horreeyey oo Somaliland aqoonsadayay ahayd.
Ma hadday mid labaad ka rabaan marka?
Warwar ma haysiin, hadda ka hor waxaa la yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa tegey Ingiriiska, wuxuuna la kulmay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna yidhi: "Waxaan nahay dal aad gumaysan jirteen oo la odhan jiray British Somaliland Protectorate, waxaana rabnaa inaad ictiraafna siisaan." Kadibna sarkaalkii wasaaradda arrimaha dibadda British ka tirsanaay faylow inta la soo baxay oo baaray, markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Adigu soo Maxamed Ibraahim Cigaal ma tihid?" Haabuu yidhi. 26-kii Juun 60-kii ayaan xorriyaddiina idinku wareejinnay, adigaana saxiixay. Kadib adinkaa yaqaan meeshaad la aadeene, cidda xorriyadda idinka qaadatay ka doonta.
War dad falan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Jiriiraddu waxay tidhi wasiirka gaashaandhigga Somaliland wuxuu ka qayb galay shir dhex mariyey Afrika iyo Israa'iil oo ka dhacay France. Wasaaradda gaashaandhigga Somalilandna gaashaankay u daruurtayo waa ben aan waxba ka jirin bay tidhi.
War ayaantan Israa'iil waa la isku nabaaye, Somalilandna ma CBB ah ka jirta?
War miyaadan maqli jirin diriskaada ku daya amba ku diin?
War Israa'iil oo madaxweyne Xasan Sheekh lakanabi yo diidasan inoo isin lisiinkanaba.
Armaqal yaa madeeyow, siinga siinganayaa kuu sheegay.
Warwar ma haysaana, jenaraal ana amray wuxuu amray inaan magaalada askari dambe oo militari ah qori ku dhex wadan karin.
War jenaraalooda waa dheh.
War Jenaraal Daa'uud Yare dheh.
War Jenaraal Daa'uud Yare 17-ka Sebteembaraa u dambaysa.
War usi amari.
Qoriga iska dhige.
Warwar ma haysiine, madaxtooyadii ilaa hadda waa la haystaa.
War ma maqnaashihii madaxweynaha laga faa'iidaystay?
Iscasilaaba la yidhiye.
War macal ra'iisul wasaaraha weeye. War isindhon buda.
War waa iska hadlaysaane, madaxtooyada dowladda Puntland cidna uma dhowaan kadho.
Waradagooyina wowadlagu maxaa ra'iisul wasaaraha loogu daray?
War waa falantihiine, madaxtooyadii Srilanka shacabaa qabsaday.
Yaa waxaad noo wareerida.
War Cabdikuus waa siyaasiyaa fududaysanina.
War warkaa ku soo boodinine, shacabka madaxtooyada Srilanka qabsaday midba meel baa u darneed. Kii koowaad xafiiskii madaxweynuhu inta fadhiistay oo taleefonkii madaxweynaha wuxuu ka wacay gabarh uu jecel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xabiibti, waxaan kaala soo hadlayaa waa madaxtooyadii iyo xafiiskii madaxweynaha ee rumayso, kursigiina anigaa fadhiya hadda aan kula hadlayo."
Marwada koowaad inay taamiyo ugu bishaareeyey.
Laba kaloo dhallinyaraha ka darnaydoo xafiiskii madaxweynaha Srilanka qaybtii qaabilaadda wufuudda intay fadhiisteen ayay kuraas isgarab dhigteen, iyagoo iska dhigaaya madax madax kale soo dhowaynaysa. Koox kalena waxaa u darnay dabaasho, qaybtii madaxweynaha loogu talagalay inuu ku nasto ayay ku dabaasheen. Qaarna kolley baahiyo ku raagtoo siciid bararku si daran u saameeyey, jikadii madaxtooyadii Srilanka ay ku leexdeen. Gurigii ra'iisul wasaarahana siday kula qabsanayaan markay ku heshii waayeen dabay ku qabteen.
Aryaadhaha, war ma haysiine, madaxweynaha Srilanka inuu falan yaho waalan yaha waxaan ku ogaadhay mugoo walaalkiis ra'iisul wasaare u magacaabay.
Abbow, balaaye kaa badan, madaxweynahaasi cadaalad badnaaya.
Warkaalay, Srilanka 4.5 kama jira miyaa?
War Srilanka ma waysan ciidan lahayn? Maxaa loo xabadayn waaya shacabka?
Bow, labadaasi nin hadday isla dhasheen waxa lagu haystaahi waa qabyaalad.
War aan hel maalin roorya ku taabtis war habadeese.
War Srilanka qabyaalad lagama yaqaane, sicir barar bay ka cabanayaan shacabku.
Mayshamuuroygtii oo isku korsadeen.
War waad falantihiina, Srilanka waa dal dimuqraadi ahe. Madaxweynihii ra'iisul wasaarihiiba waxay aqbaleen inay iscasilaan. Shacabkii oo ku adkeeyeyna waxay dhaheen ilaa ay xilka banneeyaan oo madax kale meesha loo wareegto waa sii joogaynaa madaxtooyada.
Annagaa kusima ka ah may leeyihiin.
War Faysal Cali Waraabana wuxuu yidhi dadka reer Somaliland shacabka Srilankaha ka barteen sida digtaytarka la iskaga rido.
War waxaa la yidhi adduunka saddex nin oo xukunka aad u jeclaa oo inay tagaan qorshahooda ugu jirin ayaa la dirqiyey. Waxayna kala yihiin Trump, Farmaajo iyo Boris Johnson. Marka saddexdaas markaan arkay, Muuse Bixi waan u baqay.
War horaa waxaa loo yidhi geeridii galbeed laga sheego gondahaada ka day.
War waa waalantiina, Muuse Biixi muddadiisii lama gaarin.
War xisbiyada mucaaradkaaba muddaday dhici lahaayeen lama gaarin.
War madaxdii 2017-kii la doortay, Muuse Biixiyo Abi Axmed baa weli xafiiska sii jooga.
War kalamaanay war ma haysaan, ra'iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe nimaa qori macmala oo gurigiisa uu ku soo samaystay ku tijaabsaday. Marka la tooganayana wuxuu u ololeynayey xisbigiisa.
War ninka qoriga soo samaystay ra'iisul wasaaraha maxarasha u haayey?
War dal qofku uu qori samaysan karo inta guri xirto madax in loo noqdaa soonlayn kulul maaha.
War Shinzo Abe hadda ra'iisul wasaare ma ahayn, laakiin wuxuu soo ahay ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraay ee Jabaan.
War kalamaanay waxaa la yidhi: Ilaahow dalaalaco markaan noqonnay doolaysa, Ilaahow dunuub culus markaan dalaq niree quusnay, Ilaahow markaan dacal marnayn laysku dayin tawbo, adigoo bar naga daayay iyo dabalya dheeraadba ma dulmidid makhluuq ee waxaan mudannay dayrwaaye. Ilaahow dullaa ina heliyo diifa saa'idahe, Ilaahow damaad baa ku dhacay duulkan aan nahaye, Ilaahow damiirkii bukaday waa darsanayaaye, Ilaahow danguud laga haryoo loo dirgani waaye, Ilaahow dadkeennoo midayo dowladnimo xooggan, Ilaahow dalkoo nabad kursiis ugu damaashaadno, Ilaahow dawow noo dhashoon dararsanoo maalno noogu deeqadaan daa'imow ka duraansaday.
Amiin dhaha dadweyno.